Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta qalab caafimaad oo kala duwan waxa ay gaarsiisay isbitaalka weyn ee Madiino oo ka mid ah isbitaalada ugu weyn dalka, kuwaasoo u adeega bulshada Soomaaliyeed. Qalabkan caafimaad ayaa waxaa ka mahad celiyey maamulka isbitaalka Madiino, kuwaasoo ay ku jiraan oksijiino. Madaxa caafimaadka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa ka warbixiyey qalabkan caafimaad ee maanta hay'adda ay ku wareejisay maamulka isbitaalka Madiina, waxaana gargaarkan dhanka ka mahadnaqay maamulka isbitaalka weyn ee Madiina.
Maanta waxaan halkan u taagannahay inaan soo gaarsiino isbitaalka weyn ee Madiina bukaanada ku jira deeq isugu jirta, maxaa la yidhaahdaa, agabka caafimaadka ee loogu talagalay dadka, maxaa la yidhaahdaa, ku waxyeeloobay colaadaha waddanka ka socda ee ku waayay adimadooda. Deeqdaas oo isugu jirta qalabka, maxaa la yidhahdaa, wiljeerada, shilkayaasha iyo dhammaan alaabta loogu talagalay dadka waxyeelada xooggan ay ka soo gaartay adimada. Runtii dadkaas oo aan la qaybsanayno xanuunka iyo, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada, maxaa la yidhahdaa, soo gaartay ayaa Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka oo kaashanaysa hay'adda caalamiga la yidhahdo Raxma Worldwide waxay soo gaarsiiyeen isbitaalka Madiina. Runtii sidoo kale isbitaal Madiina waxaan soo gaarsiinay qalabka oksijiinada oo ayadana loogu talagalay in, maxaa la yidhaahdaa, bulshada Soomaaliyeed ee isbitaalka imaanaysa lagu caawiyo. Arrintan waxay ka timid annagoo ka jawaabayna baaqii iyo, maxaa la yidhaahdaa, maamulka isbitaalka ay ka jeediyeen munaasabadii 23 guuradii dib u furidda isbitaalka. Annagoo taa ka jawaabayna islamarkaana kaashanayna hay'adda Raxma Worldwide ayaan halkan soo gaarsiinay.
Runtii ka isbitaal ahaan annaga, sida aad ogtihiin, burburkii kadib isbitaalkan wuxuu u taagan yahay saacad walba 24 saac dadka Soomaaliyeed waxyeelada kala duwan ay ka soo gaaraan dhaawacyada iyo qaraxyada. Dabcan indhihiina saad kusoo aragteen, waxaa jiifa ilmo yaryar laga keenay Shabeellada Hoose, gaar ahaan Buulomareer. Waxaad soo aragteen sidoo kale dad laga keenay Laasacaanood oo qaba, maxaa la yidhahdaa, lugaha qaarkood ka jaban yihiin, qaarkood xubnahooda ku waaye. Dabcan alaabta aad noo keenteenna aad bay yani faa'iido ugu tahay bukaanadaas.
Dhinaca kale, Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa gargaar gaarsiisay dad danyar ah, kuwaasoo ku sugnaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Deeqdan ayaa iskugu jirtay dhar iyo qeybaha kala duwan ee maacuunta. Agaasimaha waaxda gargaarka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Sahare Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan.
Raxmaan raxiim. Waxaan taagannahay degmada Kaxda oo aan maanta aan ka qaybinaynay agab macaawinaha oo iskugu jira dhar iyo kabo, maacuun iyo cuntada nafaqa ilmaha yararka oo nutritionka qaba. Waxaan halkaan uga mahad celinaynaa hay'adda Raxma Worldwide oo na soo gaarsiisay deeqadan, uguna tala gashay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay haysato. Waxaan u mahad celinaynaa si gaara, waxaan uga mahad celinaynaa wakiilkeeda magaalada Muqdisho, Master Camey, oo muddooyinkanba maaragtay dadaal ugu jiray sidii agabkaas ay hay'addu uu wakiilka uga yahay uu ugu wareejin lahaa Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, islamarkaasna ay uga shaqayn lahaayeen sidii loo gaarsiin lahaa hugaan iyo waxyaalahan iskugu jira qalabka nutritionka, qalabka waxbarashada oo buwaagta ilmaha ay wax ku bartaan. Hay'adda Raxma Worldwide waan aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalkeeda.
Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.